Shaksigani shaksi caadiya maaha, waa shaksi Ilaahay ilaalsanaya weeyaan. Yuusuf ma oday duqu ahaad moodaysaan? Dhallinyaru ahaa. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayk wain kunta min qablihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta ku xiran janalkan. Marka kugu horeysa haddaad tahay walaasheeda ama walaalkeyga aa janalka aa soo booqatay, ha iga laaban adoona subscribe-ka ii saarin, like-ta iyo sheerta, wixii fikrad aa qabtidna commentiga igula soo wadaag. Maanta waxaa noo wadaa video cusub, aa noo wadaa video yar oo iska simple oo rotiin ah waaye. Maanta waxaa noo wadaa afurkeena asagoo dhex maraayo ayaan jeclaystay inaan videoga idinla wadaago. Bartaan waxaa ii saaran dalac bilaash, dhaka jabiye dalac bilaash la dhahaya ii saaran. Waa yaanyo iyo basal iyo bisbaas, bisbaas geeduudna ma ahna, bisbaaska yaryariiska oo kuleelka ah waay. Maanta afur waxaan jeclaystay ani ahaanteyda Miirna inaan canjeelo iyo dalac bilaash cuno. Yaa ila qabo? Farta soo taago, kor farta uqu taag. Dalac bilaashkaanaan jeclaystay inaan ku afuro, laakiinse afurka reerka waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, dalac bilaashkana waxaan jeclahay yaanyada inay zaa'id usoo burburto. Yaa ila qabo? Yaanyo nool nool ma jecli, waayo waxaan rabaa inaan ku cuno canjeero, canjeero iyo dalac bilaash. Afurka waxa waaye wuxuu matalaa quraac. Markii salaada taraawiix laga soo baxo waxaa la cuno wuxuu matalaa qado. Suxuurtan waxay matashaa casho. Ma fahanteen? Aloore aloore aloore, dadkii hore Soomaalida iska dhigooya, ma fahanteen? Qof Talyaani ku hadli jirin. Waxaan jeclaystay dalac bilaashkeyga. Ugu dambeyn dalac bilaashkeyga wuu iisoo dhammaaday, laakiin suugadan hortiinaan kariyey, way ii karsaneed. Maanta waxaan qabnaa baasti iyo suugo afurka reerka. Maadaama iyo baasti iyo suugo reerka cunayaan, waxaan jeclaystay ani dalac bilaash iyo canjeero inaan isku casuumo. Canjeeradeydana sember waa idiin sheegay, original waay, sansa khamiir waay, khamiir la-aan maa cigibni aniga khamiir wax lagu daraa. Meeshaan hilib duqaa iyo yaanyo isku keysoo hee shiilmeen aan ku dhahay, isku keysoo bislaadeen. Suugadan baastaa lagu cuni rabaa aan ku dhahay, suugo isbishaal isku deys ah waayaan ku dhahay, amar la-aan kala deys. Waxaan ku dhahay basal iyo waxaan kusoo daray waxyaroo barbarooni, caraf carafteeda, toonteeda iyo kabsarteedana waa u dhiibay. Meeshaasayta iida ku dhamaatay, laakiin toon iyo kabsar yaraa soo hortay. Dalac bilaashkeygan ku darsanaa ani naftirkii caraf carafta waa rabaa maho, shab aan ku siisanaa dalac bilaashka, indhahuba kaa qancinayaan ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Mujeedada dugsiga yaanyada hoos waa saddex xaba yaanyo mirooleelen karsaday, adile isku filnaa waay. Laakiin marka canjeerada ku cunaysid, dhagti iyo dhafoorka uuna kaa kacayo. Waxaan ku dhahay kuuleel waay, ma fahanteen? Maasha Allah, inta waxaan soo saartay birtii. Waxaa waaye videoga saa hore idinku sheegay, anigoo muxuu ahaay aana ku talagalkayga ahayn inaan video duubo ayaa waxaas dhahay asxaabtaada waa intaasay ka helaan, la wadaag canjeeradaada iyo dalac bilaashkaaga. Maadaama uu afurka maanta yahay baasti iyo suugo, sambuusigana uu iskaga jiro qeybta barafka aad soo baxsanaysid, barafka ka dhalaalsanaysid, ma fahanteen? Canjeeradan ayada naftirkeeda anaa iskugu talagala, wax yar aan qastaan ku dhahay, indheheeda ujeedeen. Subaxi markaas oo kacaan garaacay dhanaanka yaraa talaajada iigu jiraan soo baxsada, waa ku garaacay, way iisoo qamiirta ujeeday, indhahaysoo tuuroosaaba ku qancinayaan ku dhahay. Dhanageedana cajiin qamiir inuu kugu jiraa umaleysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, intaa haysata Allah u ziyaadiy, intaa haysa Rabbi raxmaanka ha ku irsaaqa, allaahuma aamiin. Masaakiintaas reer Falastiin aan u duceyno Ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaado, allaahuma aamiin. Bil Ramadaana lagu jiraa, inta dhimatana Allah u naxariisto. Maasha Allah, canjeerada waa ujeediin hey, kal iyo laab, kal iyo laab. Yaa war war hadda war maanaa geli kara. Canjeerada saasay u qurux badantaa, waa ujeediin. Yaa hadda hadal maanaa karo. Yaa naag isubtaa canjeeradan dubto, canjeero kala jeedi iyo canjeero jaallo indhaha kaala baxaayo iyo maahna ku dhow. Waa isla nujuraalkii ama si saxdii canjeerada Soomaaliya lagu yaqaani, ma fahanteen? Galey jaalaley kuma jirto, waa galeydii oo muxuu ahaa samaliinada caddeedoo qeybta weliba buudada aheedaan ku qasay. Haddii Ilaahay yiraa afkala furana, canjeero dhagaha idinkaga soo naarayaan ku dhahay. 1 2 3 ayadoo soo soco maalin Ilaahay keenaan ku dhahay. Rootiinka ayada laydinka soo bilaabaa subax walba, rootiinkeena canjeero Ama rooti abuukeyu noqonaa insha Allah bidmillaahi albaari. Canjeeradana ujeediinaa ku dhahay yaa ilmaha guriga jooga, kuwa yaryariiska maaragtay, Ilaahay ha dhaafo. Wiilkeyga yaraa wuxuu dhahay, "Hooyo, taas gedgaduudaas shaah iyo saliid macsara igu sii." Wallaahi wuxuu soo xasuusta subaxii canjeerada aan sii jiray. Xaadir aan dhahay, maama, al-aan baa asawii lagaan dhahay, shaahi waxaan kugu siinayaan dhahay saliid macsaro. Wallaahi horaan ku siiyaan ku dhahay, maasha Allah. Waayo canjeera marka saas u guduudan tahay, aniba waa jeclaa, igama fakato ma inaan saliid iyo shaah ku cuno bes. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadday Ramadaan tahay, waxaa waaye wax dhimanaaba iska yar maho. Ramadaan waaba tegayba, ayagaaba subaxii hadda kabacdi loo dubi doono hadduu Ilaahay yiraah. Marti ayuu ahaa Ramadaan, haddana waxaa waaye qalabkiisuu sii qaaqaadanaya, waa iska sii guuraya. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay maaragtay Ramadaanka hanoo roonaya, allaahuma aamiin. Haye, markaa canjeeradeyda shanta xabo oo iga tirsada aheyd aan dhameeyey, waxaan kusoo xijiyey malawixii oo reerka ay ku afuri lahaayeen. Waayo ileen afura layga rabaa, soo maa? Ana afurkeyga waaba isku tashtay, dilac bilaash iyo canjeero waay iyo bisbaas yah iyo waxaan ku dhahay cabitaan. Laakiinse reerka maxaa u diyaariyey? Reerka maxaa iigu diyaarsan? Cabitaankaygana liin aa miirta waay oo originaal adiga miirtay. Reerka maxaa iiga diyaarsanay hadda? Reerkana wax diyaaray u baahan yihiin, soo maha? Reerkana waxaan u diyaarinaa malabax, shantooda xabo sambuusiga oo iga tirsada ah, 10-ka xabo oo barafka loogu soo bixiyey, baastadooda iyo suugadooda. Allaahuma laka alxamdu waaye walaka shukru xamdan daa'iman. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Malawaxiina waa kan ayaan ku dhahay. Aniga malawaxa geedkan ayaan ku dubtaa, waayo taawadeeda inaan malawaxa ku shubo saas ma u wareejin kari. Taawadii hore waa ku wareejin jiri, laakiin shoolada hadda ii taalo, birta taawada haddii laga qaado way yeereysaa, way isdamineysaa, ma fahanteen? Waa shoolad aan la yaabaaba ii taalaba sanadkan. Shooladeyda hore dab gaduudanay soo dayn jirtay, waxaan ku dhahay markaa sheyga ka qaadid waa iska shidnaan jirtay. Tan waxaan ku dhahay balaasay soo tuuray, anaa idin tusi doono hadduu Ilaah yiraah. Sheyga markaa kor saartid keliya ayay waxa isshishidaa, sheyga haddaa ka kor qaadidna waa isdamineysaa. Waa wax otomaatig oo hadeertaan iga dambeeyey 2024-ka ya 24-kii waayo. Waa kana hadda malawixii dubistiisaan ku wadaayaan ku dhahay, dhag suu kusoo baxay. Waa kana, waa uu dhameeyey reerkii. Bartaan waxaan soo saartay digsi, digsiga saliidda aan ku reereebta, ma aragteen, oo saliidda aan ku ilaashado, foornada ku gashto. Isla digsigiiyaa inaa dhaqda, nadiifsada, aan saliid kusoo shubtaan, aan sambuusiga ku duwayaano. Haba iswaalanba, ha iskadeedin adi, buuraha jamal qaaf ha duduminin. Wixii markaas ku yaalo, wixii munaasib ah oo soconaya socodsii. Digsigeygii leen ku dubanoyaano, digsigan le halo lacagoon kasoo bixiyey le, digsigan Xamar Jeceel leen kusoo gatay aan ku dhahay, Xamar leen kusoo xasuusanaa, ma fahanteen? Asagoo argalaanka caanaha lagu shubo duceyda ah, asagoo koloorad ah oo oodkaca lagu shubto, asagoo digsi ah, gurigeena ilaa iyo hadduu yaalaan ku dhahay. Markaan dukaan ku arkay waa ku roore, waa soo qabsadaan ku dhahay. Raqiiskana subxaana Allah, wili kii kankii ka yaraay dhulka inuu iga dhacay ilaan waa ogtiin digsiyaashan dhulka hadday ku dhacaan daxalaa ka kaca maaho. Kii yaraa waa iska tuuri, kanaan reebtay. Kan naftirkiisa qarax yaraa soo gaaray, qaadada jug dabada afka hore ka qarxay. 10-kii xaboo sambuusiga oo reerka oo iska xisaabsada ahaayna meeshuu ku dhammaaday. Baastadii hadda kusoo shubay. Hadda baastadii noo karinaya, waa ujeediin. Baastadan waxaa waaye waa nus kiilo baasto. Baastadaanaan karinaa hadda. Baastada markaa kariya aan miiro, miiskan u wada diyaarinaa afurka hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allahu tacaalaa. Channelkana iisii share gareeya walaalaha qaaliga ah yaa hadda iisii share gareeya channelka, commentigana idinka arko yaa kor ha leegu qaado channelka hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allahu tacaala. Videoyaal badan waa idin soo gelin doona. Aniga video mar walba waa idin soo geliyaa, waa aragtay idinkale xasdoosiin, laakiin walaashiina ah kor ii qaada. Rotiin ha dhihina, nadaafada ha dhihina, quraac ha dhihina, qada ha dhihina. Haddana soonaaba lagu sii jiraa mahoo afurkii diyaariskiisii waay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyn baastadan saanay kusoo bilaslaatay, waan soo miiray. Digsigaana waxaa kusoo shubanaa digsigii suugada saliidii kor soo martay. Soomaaliya soo xasuusa baay, saliidaa markii dabka lagu shido oo Baastada lagu shubaayo adooro kaley leedahay, caraf kalaa kasoo baxdaa. Baastadii waa soo miiray yaa. Ugu dambeyn baaquligaanaan kusoo shubtay, intaan soo saartaan ku dhahay yaa. Afurka saas u soo diyaari, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeeradeeda intaan soo dhigtay, waxaan ku dhahay salaatadii, waxaan ku dhahay baaquliyaashii, weelashii wax lagu cunaayay. Aniga waxaan rabaa dilac bilaashkii canjeerada inaan isku jajabiyo, moos ku jajabsado, basbaaskaas tumana kusii darsado. Yaa ila qabo, farta soo taaga. Dalac bilaashkeygana waa kana, bilcaafiya, maasha Allah. Naftaada casuumaad hadee kaa qabata, saas isku casuum, wixii maagtid karsa abaay. Meeshaasna baaquligaas waxaa kusoo shubay maraqii baastada lagu cuni lahaay oo suugada. Ugu dambeyn videogeeni oo afurka ahay sidaana aan kusoo diyaariyey. Afakaadhana waa soo shiiday. Hadda afurkan kasoo sheekeeya, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysato Allah u barakeeyo, Allahuna u ziyaadiyo. Intaa haysanina Rabbi raxmaanka ha siiyo, allaahuma aamiin. Ilaahayow siiyo ummadaada inta baahan dharji yaa rabbilcaalamiin. Anagana barako ilaahu noogu dar. Tarmuuskana waxaan ku dhahay qaxwo oo dhaka jabiy ahaa ku jiraan ku dhahay. Markii afaaraha la cunaa waxaa la rabaa 2 bakeeri, 3 bakeeri la cabo oo jikada lagu abaabo. Hadda kheyr iyo caafimaad adiin dhaafa. Fii amaanillah, mac salaama.